Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay inuu burburo heshiiskii dowladda ay la gashay Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wakhtiga rasmiga ee lasoo gabagabaynaya shirka nabadda Hobyo oo la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dacwadda badda ee taale maxkamadda ICJ iyo rajada ay ka qabtay ku guulaysiga doodda ugu dambaysa. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalkaoo maanta la wareegay xilka, isagoona sheegay inuu wakhti ku bixin doono sidii dalkan looga saari lahaa Al-Shabaab. Dhimashiya dhaawac ka dhashay roob dabeelo wato oo gelinkii dambe ee maanta ka da'ay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kulan looga hadlay tacadiyada dhacay xuquuqda aadanaha Soomaaliya oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Iyo tahriibyaal dooni la degta oo meydkooda la baadigoobayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara waryaheena Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inuu burburay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Ahlu Sunno iyo dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa lagu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxday heshiiskii ayaa la gashay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. War ka soo baxaya Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu sheegay inuu burburay dhammaan heshiiskii u dhexeeyey dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana sababta ayaa ku sheegeen inay tahay kadib markii dowladda ciidamo ayaa kusoo daadguraysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa shacabka reer Galmudug ugu baaqday inay isku diyaariyaan difaaca naftooda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug. Kadib markaan aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. Waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wakhtiga rasmiga ah ee lasoo gabangabeynayo shirka nabadda Hobyo ayaa la shaaciyey. Waxaa maanta shirka nabadda Hobyo magaalada ay ku yeelanayaan in muddo ah mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayo arrimaha qasan ee ka jira magaala madaxda maamulka ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka ayaa waxaa looga hadlay xilliga lasoo gabangabeynayo shirka nabadda Hobyo iyo arrimaha cakiran ee ka jira Dhuusamareeb, taa oo la xiriirta arrimaha maamul samaynta Galmudug, kadib markuu khilaaf soo kala dhex galay madaxda Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ah in shirka nabadda Hobyo lasoo gabangabeynayo marka la gaaro bisha soo socota ee sagaalaad shantiida. Sidoo kale dhammaadka shirkan ayaa waxaa lagu casuumay xiritaankiisa madaxda sare ee dowladda, madaxda Galmudug, xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Salaad Yuuro oo ah hafhayeenka shirka nabadda Hobyo ayaa warbaahintu u akhriyey war-saxaafadeedka hordhaca shirka laga soo saaray maanta.
Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad sanadka 2019-ka, guddiga farsamada ee shirka Hobyo wuxuu go'aamiyey: 1, in shirka nabadda Hobyo la soo gebagabayn doono 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2019-ka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan ku martiqaadaynaa xafladda xiritaanka shirka nabadda Hobyo ee ku aadan 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2019-ka in ay nagala soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, madaxda maamulka Galmudug, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, hoggaanka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya geedi socodka nabadaynta Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada isku haya arrimaha maamul u dhisidda iyo gogosha nabadaynta ee Galmudug ee ku sugan magaala madaxda Dhuusamareeb in ay u turaan shacabka tabaalaysan oo ay joojiyaan falalka dhiilada colaadeed xambaarsan. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno kaalinteenna nooga aadan nabadaynta beelaha Galmudug.
Markaana Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dacwadda badda ay taalla maxkamadda ICJ iyo rajada ay ka qabto ku guulaysiga doodda ugu dambaysa. Waryihiinna Farxaan Maxamed Xuseen haf anoo faahfaahiyo warkan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa wuxuu ka hadlay dhegeysiga dacwadda baddeena Soomaaliya oo ay muran gelinayso dowladda Kenya. Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in 9-ka bisha soo socota ay dhegeysanayso maxkamadda adduunka dacwadda baddeena Soomaaliya oo dowladda Kenya ay muran gelinayso. Sidoo kale Doctor Axmed Cali Daahir wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey dacwaddaasi, islamarkaana ay ku guulaysan doonto dowladda Soomaaliya. Wuxuuna baaq u diray bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, isagoona ugu baaqay inay siyaasadeynin dacwadda baddeena Soomaaliya.
9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyagaa go'aanka gaara. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go'aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay. Aaminsanahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay, waana hubnaa inta badan in aan ku guulaysanayno. Number one, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah oon la siyaasadaynin. Labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay xuduudka baddeenna.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir shir looga hadlayay xeer nidaaminta gaadiidka badda Soomaaliya, kaasi oo muddo ka socday magaalada Muqdisho. Si kastaba waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa dhegeysiga dacwadda baddeena Soomaaliya oo ay qaadayso 9-ka bisha soo socota maxkamadda adduunka.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay xilkiisa, isagoona sheegay inuu wakhti ku bixin doono sidii dalka looga saari lahaa dagaalamayaasha Shabaab. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo soo koobo warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaasina uu xilka wareejinayay taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Xil wareejinta waxaa goobjo ka ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe. Taliyaha maanta xilka la wareegay ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga ugu badan iyo xooggiisaba uu saari doono sidii sida ugu dhaqsiyaha badan dalkan ugu saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gacanta ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabadii iyo noloshii, banaysta dhiigooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaan muxuu ahay ii sheegay awooddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan guri jaweynahay insha Allahu tacaala haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waayo Aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer ku soo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega.
Dhowaan ayay ahayd markii dhammaan isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona taliyaha xilka maanta wareejiyey ee Indhaqarshe uu hore u sheegay in loo baahan yahay in waqti la siiyo taliyayaasha cusub ee la magacaabay.
Markaana Somaliland, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobab dabeelo wata oo galabta ka da'ay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 qofna waa ay ku dhinteen roobab dabayl wato oo maanta gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in dadkaasi ay ku soo dumeen guryo duuga oo ay deganaayeen, sidoo kalena dabayluhu ay burburiyeen ganacsiyo iyo sidoo kale jiingada ay geli jireen dadka dhintay qaarkood. Dadka dhaawaca ayaa hadda lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland in ilaa iyo hadda lagu joogo inta maqan dadkaasi ama khasaaraha roobku uu sii kordhi karo. Taliyuhu waxa uu sheegay in roobabku aanay dadku kasii warqabin, islamarkaana dhibaatadan ay timiday. Roobabka dabaylaha xooggan wata ayaa bilaabmay maanta 5tii galabnimo, iyadoo magaalada dhir badan iyo sidoo kale guryo badan ay ku dumeen. Roobabka ka da'aya deegaanada Somaliland maalmihii u dambeysay ayaan wax khasaaraha geysan, balse roobkan maanta uu watay dabaylo ayaa baabi'iyey guryo iyo meherado ganacsi, iyadoo aan ilaa iyo hadda loogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay roobabka. Roobkii guga ee sanadkan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, kuwaasi oo ay ku dumeen guryuhu, sidoo kalena ay qaadeen daadadka ka dhasha roobabka. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsaned Ilyaas Cabdi Cali. Kulan looga hadlayay tacadiyada dhaca iyo xaquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Axmed Maxamed Ibraahim oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maanta oo kale sanadkii 2013-ka waxaa uu asteeyey maalintan qaran ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Munaasabadda arrintan looga hadlayay oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray tacdiyada iyo gaboodfaladii laga geystay gudaha dalka iyo kuwa dabadaha ku haysta dadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka maray hadashay ayay sheegtay in sanadkan uu noqday midka ugu dilka badnaa uguna kufsiga badnaa sanadihii hore marka loo eego carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed tacdiyadii ay la kulmi jireen, ayna tahay wax aanan la qaadan karin iyadoo oo aanan la horkeenin cadaaladda raggii falkaasi geystay.
Sanadkan oo 19-ka aan ku jirno wuxuu ahaa sanadkii ugu mushkiladaha iyo dhibaatada badnaa, waxaa sanadkii ugu kufsiga iyo dilka badnaa ee weliba ay mashaakilaadkaas inta badan ku dhacayeen caruur yaryar ah iyo birmageyde, ilmaha da'dooda aad u yartahay, weliba dil iyo kufsi la isugu darayay, qaarkoodna aysan weli cadaaladda helin, qaarna aan weli cadaaladda la horkeenin. Marka waxaan rajaynaynaa in aanu gaarno xilli waxyaabaha oo dhan oo xaquuqul insaanka ah ay daboolmaan oo baahiyahaas la wada awdo. Guddoonka golaha shacabka waxaanu ka codsanaynaa isagana inuu soo gudbiyo sida sharciga waafaqsan ee uu ku hayo buuggii jinsiga, kaasoo isagana aanu leenahay waxaa noogu jira qodobo badan oo xaquuqul insaana daryeeli doonana mashaakilaad iyo dhibaatooyin hadda ka dhex jira bulshada dhexdeeda maalin walba joogtaa u dhaco, runtiina baahi weyn loo qabo in la helo.
Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagu kufsado gudaha dalka rag iyo dumar fara badan, arrintaasi ay tahay aragti dibadda kaga timid Soomaalidu, balse ayagu aysan shaqo ku lahayn. Waxay hadalkeeda sii raacisay in loo baahan yahay arrintan in si wadajir ah looga gungaaro.
Waxaa jira tacdiyo aad iyo aad u fara badan oo dalka Soomaaliya ka dhacaya oo ummadeenni qaxday ee dibadaha u carartay ee ka carartay waddanka iyaga laftigoodii ku dhacaya. Waxaasoo dhan waxaa wakiilka ah dowladda Soomaaliya hadda joogta iyo wasaaradaha hadda fadhiya meesha iyo baarlamaanka iyo dhammaan wax allaale wixii mas-uul haya, kuwa bannaanka joogana in lasoo ururiyo, ugu horreeyeen kuwii laynoo keenay ee laga keenay jeelasha iyo xadhigyada oo maanta dalkooda xorriyad ku haysta. Waxaad arkaysaa waxayna weliga shaqo ku lahay, waa laynoo soo minguurooyey. Masiibaday ka mid tahay dilka iyo qaraxyaday ka mid tahay in qofka sharaftiisii iyo karaamadiisii la baabi'iyo, ilmihii la kufsado, wiil iyo gabadhba, guur fara badan iyo furitaan fara badan oo isaguna xadgudub ah, carruurtii oo iyana cidlo ku dhacaysa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji ayna soo agaasintay munaasabadan wasaaradeeda ayaa sheegtay in xoogga ay saari doonaan ilaalinta xuquuqda aadanaha, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay 30 sano kadib golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay.
30 sano iyo ka badan kadib in Soomaaliya ay ka noqotay xubin golaha Xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Mar dhow waxaa idinku soo socdo oo aan idiin keeni doonaa sharcigii gudniinka iyo midka caruurta. Waxyaabaha iyo dadaalka iyo siyaabaha lagu shaqeynayo, qof walba dhinac ayuu ma aragtay mas-uuliyad ka leeyahay. Mas-uuliyadeena kulligeen aan kasoo wada baxno, aan maaragtay isla xisaabtanno, islamarkaasna aan isgarab taagnaan. Sharcigii waxaa jira dembiyada jinsiga oo golaha shacabka aan u gudbinay sanadkii hore Sebtembar 5-teedii la dedejiyo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Tahriibayaal dooni la degtay ayaa miidadkooda laga raadinayaa Triboli. Kooxaha gurmad ka sameeya ayaa baadiguubaya raqda iyo ruuxda dad gaaraya 40 ruux oo ay la degtay doon ay la socdeen xeebaha dalka Liibiya. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Liibiya oo ay wehlinayaan kooxaha gurmadka inay raadinayaan dad la socday doon ay la socdeen qiyaastii 100 ruux oo degtay. Afhayeen u hadlay UNHCR ayaa boggiisa Twitterka ku qoray in la badbaadiyey 60 ruux oo kale. Sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada badda Liibiya oo la yidhaahday Ayuub Qaasim ayaa mar dambe sheegay in ay heleen meydadka 5 ruux oo midkood ilmo yahay sida uu yidhi. Doontan waxay ku degtay xeebta magaalada Qumus oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda ah Tripoli. Afhayeenkan dowladda Liibiya u hadlay waxa uu sheegay in dadka Afhayeenkan dowladda Liibiya u hadlay waxa uu sheegay in dadka la badbaadshay ay badankood ka soo jeedaan dalalka Suudaan, Masar, Maroko iyo Tunuusiya. Warbaahinta dalka Liibiya ayaa baahiyey in goobjoogayaal sheegeen in doonida ay saarnaayeen 100 tahriibayaal ah. Dalka Liibiya waa marinka ay sii maraan tahriibayaasha doonaya inay gaaraan Yurub, halis badanna ayayna kala kulmaan marka ay badda ku safrayaan. Dhegaystayaal, waa nagay intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonna sidaas iyo ammaano Allah.